Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaama dhammaantiin saa u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan biidnillaah. Anigana sidoo kaleeto waan caafimaad qabaa. Xilli kastoo ay kuu tahay waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idin soo gudbiyo sheeko jacayl ama qiso jacayl, hadba sidaad u fahmi kartaan. Aniga waxay ii tahay xilli dambo, waa habeen. Adiguna waxaan rajeynayaa xilli kastoo ay kuu tahay inay kuu qurux badnaan doonto biidnillaah. Haddaba dhegeystow, fadlan haddii aad igu cusub tahay, iigu reeb qaybta commentiga dhiirigelintaada ama fikirkaaga quruxda badan. Waan la bixi doonaa insha Allah ereyadaada aadka u quruxda badan. Haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad ii subscribe gareyso channelka, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno. Lana wadaag familkaaga, faniskaaga iyo wixii la halmaala insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan gudagali doono sheekadeenna ama qisadeenna jacayl. Sida tan ayay u dhaceysaa. Mukhtaar waa wiilasha hadda jaamacadda wada, rajeynayana mustaqbal wanaagsan. Waxa uu u soo kicitamay xagga iyo jaamacaddii. Waa abaaro 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ah ee galabnimo. Waxa ay indhihiisu qabteen gabar aad iyo aad u qurux badan, waxa uu eegaaba waxay raacday gabadhii gaari sugayay. Waa gabar uu ka helay Mukhtaar, waxaana lagu magacaabaa gabadha Nuura. Isaga oo ka fikiraya ayuu yimid jaamacaddii. Kadib markii uu darsigii dhammaaday, xilligii rawaxaadda, waxa ay indhihiisu qabteen isla gabadhii, yacni Nuura. Waxa uu go'aansaday markaan inuu helo gabadha. Waxa uu u diray inan ka mid ahaa ardayda jaamacadda oo ku dheereeyay xagga hablaha, yacni sida loola hadlo hablaha, si uu aga soo qaado ama uu aga soo qoro nambarkeeda. 3 cisho kadib waxa uu u keenay nambarkii. Waxaa lasoo darsaday ama lasoo gudboonaaday Mukhtaar farxad dheeraad ah ama farxad aad u badan. Waxa uu message u diray Nuura, waxaana uu ka mid yacni waxa uu message u diray Nuura, waxaana uu u sheegay inuu rabo ama uu doonayo inay isbartaan. Kamaysan diidin, iyana way ka aqbashay. Waa la iswareystay xog dheeraad ah kadib. Mid waliba waa markiisii ugu horreysay, yacni way ballameen. Mid walba waa markiisii ugu horreysay ee ay ballamaan ama kulan uu dhexmaro. Waa lasoo labistay. Mukhtaar aad ayuu usoo labistay, wuxuuna soo qaatay dhar aad u qurux badan. Ayadana kama aysan liidan, aad ayay iyadana usoo labisatay. La soco asxaabey ama dhegeystow qaybta labaad sheekada insha Allah. Gunti iyo gabaaban gabaaban, yacni gunti iyo gabaabankii ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doonto xilli kastoo aan soo geliyo sheekooyinka aadka u quruxda badan. Waxaana rajeyn doonaa fikirkaaga quruxda badan ama dhiirigelintaada inaad iigu reebi doonto qaybta commentiga. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda, caafimaad iyo bashbash ku noolaada insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa kulan dambe oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq.